Daaradan 5000 baa ku baxda, waa 3000 baa ku baxda daaradan. Waa dhagax yar oo saa loo wareejiyey oo mutule waxa la mariyey, sibirkii intii lagu sayday baa ranji la mariyey, mutuleel waxaa la mariyey, doongad yareed baa la mariyey. Okay, laba qolna waa laga dhex taagay. Xabsi waa taqaanaa, xabsi waa silig, waa meel alxaamada, waa shub, waa guryo adag, waa guryo badan. Hadduu ugu badan yahay waa laba fooq is saaran. Jeel maaha, waa daarad.
Imise lacagaa ku baxday? Imise lacagaa ku baxday baa isleedahay?
Dowladdaada maxaad mucaarada weydinay oo
$10,000 baa ku baxday, dee 400,000 mashruuc waa.
Inaad ciyaalka duubay horta.
Dowladdaada ka dood Ninkan wuxuu sheegayo.
Ciyaalka duubay niyow, horta buurta agteedaaba dadka lagu xirxirayaaba dad aan anagu Sariir uma dhigano wallahi.
Waxaa mida kale waa laga dhacayaa. Jambigu intuu jiro soo ma arag, waaba laga duulayaa, qofka orod buu kaga boodaya markuu furax
War 400,000 buu bahal bere noo sheegay inaa shay lagu sameynayay.
Bahal
10,000, 10,000 abal sugnayo, 10,000, 10,000-na jeel baad ku dhisteen, inta kale ma olol ku galay odagu. Halkan iyo waa topic dhammaystiran wallahi. Topic waan laga doodaa. Waxaa dhiman 300 iyo jarjar. Ma olol ku galayaa? Ma dhulbaantu ku kala furaya? Muxuu samaynayaa? Waa rabnaa lacagtii meesha lagu dhisay waa laydinka rabaa niyo falanqeeya. Maxaad la gabanaysaan? Reeraa yaqaanaya madiis ama waxay bahalka meel saari maynayo.
Ha maya, waa taa mar gaaraanu mar gaaraynu falaqayn.
Hal 400,000 oo kun oo Dollar intan ma gasho in adeer. Waa dowladda dadkan waxaanu nahay dadkii indhaha isma hayno. Dowladdeeni baynu u jeednaa, dowladda wayna dabagalaa, waa in ku sameeyaa.
Maya, ha Ha maya.
Ergaawigeed. Garaad og sii salaamay. Anigu waxaan anigu ka hadli maayo marka.
Mawduuca wataa. Ha maya, mawduuca Mawduuca wataa marka
Ayana. Ayana. Ayana.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii warqadan ay fake tahay oo uu wasiirkiisa soo qoray, dowladdu waa inay caddaysaa. Hadda qof baa waxaan ka maqliyey qabyatire Nale Axmed ama Sanaag markay yimaadaan baa wax siinaynaa. Xagee ku maqnaayeen? Ma joogin qabyatiro.
Siinayna maaha inaad siinayna maaha.
No, maya, no, hadalkaaga saa ahaa gabadha markay dhamaystay.
Maya, jira waa weyn,
Imaad fahmin, imaad fahmin.
Ya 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 ka dhulbaatay ee yiri waxbaa cid baa maqnayd, Nale Axmedaa kala maqnaa ama soola joogo Sanaag ha joogo.
Maya. Maya, kala maqnaan
Qof kale waa kee?
Waar kala maqnaan maayo.
afartan iyo shanta yaa loogu talagalay? Soo ma aha inta Sool joogto un?
Waa Sool iyo Tog Dheer baa hawshaa ka wada gobolka Sanaag.
Gaali
Marka waxaa loo baahan yahay
Ma xildhibaanadii baa lasoo saaray sidee afar 84-tii baa 83-dii?
Maya, Geesood baa soo dhigay warqadda, wasiir Geesood baa soo dhigay. Waxaan doonaynaa
Kadibna sideed iyo saddex xildhibaan, saddex xildhibaan buu soo dhigay miya?
Haa, oo hal Sanaag Nale Axmed yiri, hal baa siiyey.
War maya.
Hayle iyo dad yarar hoosta kasoo geliyey. Waxaan rabaa qabiil eeg Dhulbaantuhu horta waa dad jikaariina wey oo weliba liita wey, jilicsan.
Maya, tan yar uga horeeyo Cergaaba inta inta
Wallahi billahi tallah wada qabiil wada waxyaabaha aan maskaxda geli karayn.
Jira waxa warqadda
Waryaa, waryaa Jirow, waryaa Jirow.
Sugde yar yarow, sugde yar yar yar, aan ka horeeya, waa hadda timiye oo waxaan
War maya, adiga war fiiri, haddaan imaado meesha lacag lagu qaybin maayo. Aamusniyo, muud galniyo.
War muud gal baan ku leeyahay gabayda wase afkana habsan wax dhalay. War waxaan ku leeyahay waxaad falanqaynaysaa TSC ma
War muud war muud gal, hooyadaa wase, muud gal. Dabadan street kaaga shubaynaa haddii kale. Aamusniyo, annaga maxaa nagu caynaysaa wasaqiyo?
War toddoba, war toddoba.
Annagaa kuwa seenoo dhalfa kugu cadaynayne.
Hooyadaa iyo qabxadda ahayd Ibnu gaxba.
Muud gal waryaa. Gal muud, hooyadaa wase jilicsan yahay.
Wanaa Hooyada asiilkeeda wanaa Hooyada asiilkeeda u sheegaysaa iyo dhimadii ku dhashay.
Hooyadaa wase jilicsan yahay.
War muxuu harta?
Waa dubays wax naqsanaynin.
Muud gal hooyadaadii.
Muud galniyo. Gal muud, hooyadaa wase.
Dhuxusha ku jirta wase. Baasir iyo baasir ku dhalay meesha ma
Gal muud.
War guud gal adigu hooyada waa jiro waxaan naga aamusidee naga adaka wadanay.
War aayaro, maxaa qaldan dee, Suldaan?
Maya dee, muxuu nagu kelmad baan ku weydiin rabnaa, muxuu la qaylinayaa?
Aniga Xilligaaga sugdee saa
Doofaarka, doofaarka. Ma hadal baaba taqaanaa? Hooyadaa wase, codka soo furo. Hadal ma taqaanid, ma hadal baa taqaanaa?
Xilligaaga sugdee. Waxaan ku leeyahay jirow, waxaan ku leeyahay jirow, oo waxa mataqaanaa aad faaleynaysa hadda waa xildhibaanadii dee reer Maakhir iyo sidii loo qaybiyey halka maa la soo dhigay.
Annaga maxaa nagu soo daray?
Kuwiinii sida loo qaybiyey kuwiinii.
Reer Maakhir maxaa kusoo daray Naaley Axmed? Naaley Axmed reer Maakhir bay kamid yihiin
Maxaa annaga nagu soo daray?
Taasaaba dheeraada dee, saasaan ka hadlaya anigu.
miya?
Ha aniga
Reer Maakhir Maakhir bay kamid yihiin markaa Khaatuma ma aha?
Xabadkaasaaba xabadkaasaaba laga babo reer Maakhir
May, waa saxanta, saxanta nimankan Naaley Axmed.
Maya, eeg, SSC hadda maxay ahayd haddaan reer sana ku jirin, Ali Axmed sana kadaani ku jirin? SS tu maxay ahayd? SSC baad ahaydeen, sanaagiina iyo soolkiina iyo togdheerkiina waa wadateen iyo cayntiina wixiinina horaa 45 baad ku qaadateen.
War SSC du way naga dhexaysay nimanka Khaatumo iyo Maakhir baan inaga dhexaynay. Nimanku ma Khaatumo waan ahayn miya oo Maakhirta soo raacay miya? Halkaana fahansiiyeen bis.
War Ceerigaabo, warna culus baa ku jira. War Ceerigaabo, waa ku salaamay saaxib.
Bal yaa aayarow, aayarow, waa ku siinaya inaad ermay sugtidee.
Ilaa kaa
Maya, adaan su'aal ku weydiin rabay, ninkaasaan salaamay. Adigana maxaad niyo barada dhulka aad ugu garaacaysaa?
Maya dee, inaad waan kaa qaadnay, muud noo yara galtee.
Waa ku siga Sultan. Anigo firi, waxaan ku weydiinayaa, annagu reer Maakhir haddaanu nahay, saynu xal ku qaadanay deegaankii ilaa annagaaba afka hore joogno oo u dhoowe qofka Warsangeliga 8 kilomitr buu jiraa degmadii dhammayd, annagaaba degan bay, see baanu hal ku qaadanay? Haddaanu Maakhir ku qaadanay, kuma qaadano.
Okay, dee inaadeer meesha deegaan kuma qaybin dee. Awow, meesha deegaan kuma qaybin.
Inaadan wiikaadi maya, iikaadi, ninkaasaa yidhi dee waa reer Maakhir buu yidhi, waaba anagu diidi mayno Maakhirta laftirkeeda, dhibaatana kuma ogna, laakiin waxaan rabaa Firdhiya 45-kii intuu meel istaajiyey.
Wixii reer Maakhir nala ahaa laba laba iyo minuud baanu siinay, dadkaana kamid aan duwanayn. Ha, dadka mee ka duwanayn?
Annagii Nalay Axmed iyo Nalay Axmed
Dadkii annaga nala Maakhira 38.
Sultan, dadkii xabad xabad baa u tuurteen.
iyo Nalay Axmed iyo Garaac Cabdallah isku xildhibaanaa
Xabad xabad baa u tuurteen.
Xabad baanu siinay, ha, xabad xabad iyo laba labaanu siinay, xaqiiqda aanu ka hadlaya.
walaale. Nalay Axmed iyo Nalay Axmed iyo Garaac Cabdallah isku xildhibaanaan iyo Cumar iyo Nalay Axmed isku xildhibaanaan inaad armaan.
Cawdha boqorkii baa fadhiya, cawdha waynu sugaya, waxaa islaa boqorka goormaa la meesha ixtiraama ma yaalle.
Xaqiiq markaa
Majarteena waa soo daateen, majarteenkina waa soo daateen heerka qabay. Marka majarteenka inoo garnaqaya ee dhegeys waaya war Cumar in hal
Dee hadalkana soo gaarsiiya.
Hadalka ninkaa gaarsiiya niyo, jilacsan baa tiina, ninkaa ma jeerteen, gaarsiiya hadalka niyo ninkaas.
ofisinaya.
No, ayarow inadeerow mee hadli.
Ceerigaabo Naaliye Axmed waxay u barteen berigii Puntland baa laba siisan.
War waxaas hadda shaqayn maayaan. Naaliye Axmed hadday maakhirnimo wax ku qaateen, anigu waxaan ku yidhi hadday maakhirnimo wax ku qaateen, Maakhir iyo Khaatumo aanu kala ahayn. Nimankaas haddayna Khaatumo ahayn ay Maakhir ahaayeen, reer Maakhir ay ahaayeen, ilmaada reer xaqooda waa haystaan, qaylada joojiyaan leeyahay. Waayo toddoba xildhibaan baanu bixinay, reer Maakhir kaleaanu siinay, 32-ka kalena Warsangeli baa qaatay Maxamuud Harti. Marka anagu wax sida oo dheeraya oo dadka kale ma cabanaya, adigu waxaa la cabanaysaa garamaayo. Haddaad dee leedihiin Khaatumaanu ka mid ahaynaa, Khaatumo doonta oo 42-kii 45 bay ahaayeen, 45-ka maxaa markii hore laydinka siiyey? Way wax laydin siin waayey.
Dishiisha Xabad baa siiseen, Ogaadeen xabad, Dir xabad, Dhulbaantana xabad.
War Suldaan, Suldaan, halkaa ma ka qaada bahasha anaa kulaynaya.
Marka annaga gartayadu waa caddahay, gartayadu waa caddahay, nimanka majarteen u dhiibayna sida.
Waayahay.
Marjirow, May maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sahroy, soo dhawow. Gabdhaha iyo dhalinyarada dhammaan waa salaamay horta bahashan iyo
Jiir baan su'aal weydiinayaa.
Weydii garaadda, waan kuu taagan.
Inaadeer jiirow, horta edabdarrada innaga Firdhiya inagu sameeyey, bini aadan kale waxba ma weydiin kartaa. Firdhiya wuxuu nagu sameeyey degmada Ceerigaabo Warsangeli hadduu shan qaato, shan baa Naaley Axmed leeyahay, waana biyo kaba dhibcaan taasi. May fahmaysa? Haddii degmooyin wax lagu qaybsanayo weeye, haddii aan lagu qaybsanayna Firdhiya akhlaaq xumaduu noola yimi iyo edabdaraduu noola yimi. Intaa nacnacda iska daysaan, 95-ka tiknikada halkaa yaala Firdhiya ku toosiyo oo orda meesha kaga tuura ayaan ahayn. Walaada hadalka jilicsan iska daa. Markii hore Maakhir, haddii Maakhir iyo Qaatumad cidina waxma qaybsan. Haddii Ilaahay run la doonayo, waxaan isu keenkeen bay markii horeba ahaayeenoo waxaa la yidhi dadkaa la isu soo dhaweeyo. 45-kaas baa markii hore Firdhiya intuu wax isku makamakeeyey oo Naalaya Axmed la khiyaamay. Awal baaba khiyaamo ka jirtay xitaa khaatimadii hore ee inagu keligeen hayna sidii hore. May fahmaysaa? Inaadan khaladkii inuu Firdhiyo nagula kacay inaan hadda reero kale xadxagano xaq uma lihin, waayo edabdarrada madaxweyneheeni baa sameeyey. Markii hore inaynu waxay ahayd la dhaho, war haddaanu reer Sanaagnahay, waxyaga bannaankaa loo dhiga, haddaanu reer SC nahay oo isku jirnana, Naalaya Axmedka Ceergaabo waxyaga halkaa naloo dhigo haddaanu Naalaya Axmed nahay. Laakiin wixiiba inta Sool iyo Sanaagba la isku walaaqay, walaale, dad inaynu buuq ula tagno oo la dhaho Naalaya Axmed iyo Gahayle, war Gahayle xaguu degaa? Dadkan kale ee la sheegsheegaya xagay degaan? Caasimada Ceergaabo majority baan ku annagaa reer Ceergaaba. In annaga edabdarrada nololo yimaado la dhaho xabad baad leedi, oo inaadan marka hore Firdhiya wax khalday, xildhibaanada uu Khaatumo markii hore ka dhigtay, uu Dhulbahanta wax siiyey buu awalna sii khiyaama. Hadday reer Maakhirna na khiyaamaan, doorka dambaanu ka qod qof, muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, cod iyo qof baanu kula soo baxaynaa. Bal hadha waa wixii na dhaafa. Hadalkana maantana sabaaxaddu waa inagu dhacday. Jiirow, hadal caata waalidin adeer, waxaa barobagaanka jooji. Firdhiya waxaa kugu sameeyey waxba reer Maakhir xaganin.
Ma ma haysto inaadan waxana shaqayn mayso inaadan, xaqiiq baan kuu sheegayaa, ma shaqaynayso waxan.
Annaga reer Maakhir
Waaya.
Aadaya.
Walaale, hadda kugu dhacday, hadda kugu dhacday wixii la doorayay.
Wasiirow, maxaa samaynaysaa? Ma shaqaynaysaad leedahay? Maxaa
War waxoo dhan baaba shaqayna ka carniyo Firdhiya, waxoo dhan baaba shaqayna.
Neo, adiga waxba kaama
Waa shaqaynaynin.
Inaad hadalkayga qaato, anuu hadalkayga waa cad yahay.
Xabadaada haddii lagu sii qaado, annaga yaanan xagxaganin oo Dhaliya Axmed hal xildhibaan baley, anaga waxaa ma qorno.
Inaad waayahay, waa ku salaamaya sharaf, waad iga boobtay, waan ku kaa laysiiyey.
Hana laga dhaco.
Waa qodobayn.
Warqadana meesha ka qaadinaadeen reerkana.
Inaadeer, haddaad nin Warsangeliya dooran weysaan wax oo dhan baa
Haye, haye, inaadan haye.
Inadaa qodobeeya marka waa jiro jiro waa qodobeeyda marka.
Nin Warsangeliya haddaad dooran weysaan waxan baama shaqaynaynin inaadeer. Hiig Shabeelle oo kale noqonaysaa, sidii wuxuu noqonayaa Dabageed oo kale.
Niyo Orod, niyo isxareen, niyo gurigayga laga haystaa.
War xoreyntaada.
Inoo naga daa waxaas yara ina wixii mar hore meeg bedesheen be.
Niyo
Inaad ma muud galaa qodob horta. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Muudkaa lagu caranayo dadka runta annagaa u sheegaynaa. Run sheeg waxaa la yidhi waa ceeb sheeg. Dadka markaanu runta u sheegno, xaqa u sheegno, baadilkan aanu ka nihinina, xumaan bay u qaataan oo cay iyo aflagaari noogu bedelaan.
Mawduuca meesha yaala, mawduuca meesha yaala.
Runta u sheeg, runta u sheeg.
Ka hadal.
Jaamacow.
Hortaan hadla inaad
Wariyo mud neegal baliyow, mawduuca meesha yaala ka hadal, Cumaro.
Marduuca meesha yaalla waa la muxuu yahay?
Kadarata ma reer waqooyi bari baad adigu?
Absolutely, absolutely. Topic ka hadal, topic ka hadal.
Walaala mayaa la is afduubaya? Miyaa nin hartiya Miyaa nin hartiya ahayd?
Halkaa Warsangeli siiyeen dadka.
Wareedha meesha maxay daba la asduub ma la afduubaya? War waa ka hadlaya mawduuca inaad soo meesha waxa ku qoran maaha.
Maya.
Waa ka hadlaya.
Mawduuca ka hadalo. Xildhibaanadii reer Maakhir baa saaran oo meesha la keenay. Nimankaas Dhulbaantana waxay leeyihiin hal xildhibaan baana la siiyey. Nimankii Cergaabada deegan 12 bay qaateen, iyagoo hal xildhibaan bay qaateen. Khaatimo iyo Maakhirna waxaa loo
Majeerteen ba hal baa siiseen oo dishii oo dishiisha hal baa siiseen oo Dir hal baa siiseen.
Siida.
Walaala horta hadla Ceeri Gaabow. Horta inaad Warsangeli ee Laascaanood jooga oo xildhibaano loo soo doortay iyo Warsangeli horta ceer Laascaanood jooga oo tala iyo tala loo yeerinayo ma jiraan. Waxaa fiican qofka inuu waaqiciga runtaa wajaho. Warsangeli ma aha.
Wallahi inay joogaan meesha u sheegniyo.
Aadhamee.
Niyo ayarow, ayar mudna
Inaad muud gala, hadhow iga daba qaato, hadhow iga daba qaato. Inaad Majeerteenba waa joogaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, qaadka iyo qaadadana way ka cunaan. Nimanka Warsangaloo joogaana wax waa la mid weeye. Niman maalin baa hotel laga saarayo, maanta saxankii bariiska waana loo diiday.
Adigu Anaga afkayga ha ku hadlina, taada ku hadal, Cumarow.
Hadhow iga daba qaato.
Ka hoos.
Hadhow maya yaacay annaga saaka hoteelkii
Taada ka hadal, adigu maxaa anaga joogitaankayga iyo joogitaanteeda kaa galay?
Wareedha balmuud gala, hoteelkii waa layga saaray.
Hadle odaygu hadle sida.
Hoteelkii waa layga saaray, garaad baa nagu celiyey, dayntii waana loo haysta. Warsangeli horta iyagaa talada gooya, gurigoodaa loogu yimaadaa. Dad tala loo yeeriyana maaha. Dad waxay ahaan jirin ilaa Xaawiya Aadan ayaga talada budhigu ah, taladana gooya, hadday cid wax la yeelanayaan iyo hadday cid wax la qaybsanayaan.
Warsangeli miya? Waxaan waa fahmi wayaan.
Wareedhe balbuud garadeer bay anu runtaa ka hadlayna dadkan dadka waa kala.
Buuni wey, buuni buunigii lahaa.
Cumaro, meena talada go'aan meel kale meena kusoo goyn karin.
Waa buunigii lahaa.
Inadeer waa dhamba hadhow qaata dee inadeer mina xamili karin inadeer xamila. Inadeer maxaa qaldan inadeer?
Maya, Cumarow, waxay wataanba adigu ra'yigaaga ka dhiibo. Warsangeli misay ummaddaa wax ugu qaybiyeen?
Ra'yigaaga ka
Aan dhameeyo.
Haye, Warsangeli oo
Reer inadeer wax Warsangeli oo meesha inadeer wax ku qaybsay ma jiraan. Wax Warsangeli oo meeshaan joogaan ma jiraan. Afar dayda inaan Warsangeli inadeer ma matalaan. Maxaan ka hadalna kooma jeertana meesha waa joogaan. Warna dadkaan Xamar baan u dhoobana inadeer macaan. Xasanku waa leefleefay inadeer dadka been baa u sheegaynaa. Ma Warsangeli tala au leeyahay iyo midnimo Warsangeli iyo tala Warsangeli iyo go'aan Warsangeli meel Laascaanood ku jooga? War dadka maxaa bedel loogu sheegay inadeer macaan? War dadka dee anu waaqiciga runtaa baa ka hadlay inadeer.
Jiro qofkan iyo laba dhalow soo cabeeyay. Qaraanka. Annagaa
Horta horta dhameeya dee hadhow kaga daba qaataan. Maxaad ii caayaysanaa hiidka iri gaar maxay caayaysanaa?
Wallaahi
Ku hadli dee Cumar, waa Cirgaal, waa dhaqan xun tahay dee.
Inadeer 20 Warsangeli horta.
Dadkii loo qaadi jiray garab.
Qabyatiro, su'aal baan ku weydiinaya.
Aye.
De wuxuu waa daaradda qolka halkaa ka soo jeeday iyo suuligaasaa muuqda, mee jeelku?
Adiga horta su'aal ba adigu de waxa weeye waxa maba aaminsanin inaad ku dhex rafato.
Dee maya, waa falanqadu waa jirtaa inaad dadka marin calooshada qeydhin u qarinaysa.
Mashruucaaga horta adiga waa la socda, adigu mashruuc
Maya garaad, where is jeel? Jeelku mee? Ila meeshan waa daarade, waa garoonku badeede, waxaana ka taagan waa suuliga iyo qolkaasi. Dadka waxaa ku tadaa jeelku waa kaadhe, haddii kalena waa ku ballaarinayna dadka tusaa adigu jeelka.
Inaa 100 qol weeye, 100 qol weeyaan dadka Taa ku murmayn.
Mee 100-ka qol xagee ku yaalaan?
De ada halkaa wax wacan ba indhaha.
Dee Dhulbaanta maxay soo celinaysaan? Joojiya inaad dadka shacabka ee Dhulbaanta, anigu caawa waa tusaya munaafiqiinta Laascaanood joogeen.
Horta xagga maaragtay mashruucaaga iska wada, xagga adiga wax wacan ba indhaha.
Maya garaad, adigu dood ma haysid miya? Anigu waxaan ku yidhi jeelka i tus firriya xadhig ka jira.
Dee meena soo qabta.
Kuwa xadhigga jaray baal bari oo kaad aragtida sawirka kuu saaran ma garatay?
Dee waa daarad iyo qol ilaadeer, waa isbartiine.
Daaradda eeg, daaradda Awalba maxaabiis iyo tuug baa lagu xidhi lahaa, ma garatay?
Warkaas.
Annagu caruusad maaha, caruusad la xidhxidhaya maaha. Hadday doonto geed baanu ku xidhanaa, silsilad baa lugta laga xidhaya.
Dee daaradda Dee daara eeg.
Intaasaaba sahlaba.
War arba garoon hoosaa jiro xataa.
Daaradda haddii sideed sideed loo safo oo lug iyo gacan laga xidho, waa alxamdulilah. Maxaaba keeni ma caruusad baa meesha lagu xidhaya?
Ay Isfahano, ay isfahano.
Eeg baa dabaaldegaysa.
Daaradan Eeg kurisgeelow, daaradan 5,000 baa waxaa ku baxay, 10,000 baa ku baxay, saddex 400,000 kunna waxa la yidhi waa jeel kugu ahaa oo lacaga 400. Ila daaradani waa bulukeyd, guriga hoose la dhisan waa bulukeyd oo waa 3,000, daaraduna waa 2,000, waaba shantaa kune. Ma shantaa kun anaa dhisi karaa? Guri hadda Xingalool iga dhisan oo iga qabiyaa, daaradana waa wareejiya laba baloora. Dee qolkaasina waa iga dhex dhisan yahay. Waxaan hadda waa qol iyo daarade. Ha oran jeel marka ee waxaad tiraahdaa oday baa murqaamay oo daara xadhxadhay. Dadka beenowsh ila jeelasha waynu naqaanaaye.
Maya, waa jeel.
Waxbaa laga
Cashuurta gobolka ama meesha laga sameeyey haddaad adigu wax ku leedahayna ka dood. Haddaan cashuurta intaan adigu aanad ku lahayn ha ka doodi. Waxaad ku doodaysaa waa jeel iyo daarad soo maaha.
Idinku macnaha eeg wareedh aniga dood caad aniga eeg, anigu dood caafimaad qabtaan u
Jeel iyo daarad soo maaha. Koofeer maaha, koofeerkii dumarka lagu naashnaashi jiray baa waa jeel weeye, maxaabiis Iyo waxaas wixii ambarkaa baa la geliyaa.
Wareedh, jeel horta magaciisa ma taqaanaa? Koofeer anoo kama hadlay, jeel waa meel Wareedh, naash jeel horta ma taqaanaa? Waa meel adag. Miyadan jeelasha Mandheero iyo godka Jilacow iyo haddii alaba kuu raya Gaal Shire iyo miyadan arag? Macruur baa tihiin. Jeel waxaa la yidhaahdaa meel aan xabaddu karin, la jabsan karin haddii la weeraro oo ama gaari
Aqalkii cadaaba White House
Maya, jeel waa meel adag baan ku yidhi oo shuba. Waxani waa dayr bulukeyda, haddaan sayraf soo kaxaysto waa duminaysaa. Hal qolna waa ka dhex taagay. Xagee dadka lagu xidhaya? Ma 20 qof baa ku xidhaysa? Waxani maca 30 qof qaadi maayo. Waa laba qol, labada qolna hadday ugu badan yihiin min 10 qof bay qaadaysa. Inaadeer, dowladda federaalka dhagax dhigtay. Waxa la yidhi mashruucu waa 400,000 oo dollar. Waxa la lahaa jeel lagaga maarmo kan xabsiga dhexe Laascanood ku dhex yaallaa ka weyn shan jeer kan oo ka adag oo mashruuc caadi ah. Dee jiro 300 oo qof baa moderatorka ku haya garaad. Qolkaaga macaa waa kaa waalayaan, adigu isballaaray hadda. Haa, saa iska dhig. Nimada midda idiin sheegaya horta eeg, dhallinyaraa tihiin, calooshiina ceedhin ha u qaranina. Waxaan meesha ka dhisan ma ah anigu guri macaa guri caadiya lama oran karo. Meeshan waa daarad weyn iyo sandaqad laga dhex taagay, waa daarad weyn iyo sandaqad laga dhex taagay. Wixii ay Isaaqu ka qanuudi jireen oo oran jireen jeelka ugu weyn baa Laascanood laga wadaa. Cabsi cabsi Isaaq baa lagu gurayaa. Waxaan 10 cabto macaa ma qaado. Waxqabadkii ugu horreeyey ee kas odaygan garbaha waaweyne haddii laba kuraya maayir ku-xigeenkii hore ee Yugoori uu qabtayna waa waxa aad noo soo sawirteenna waa meesha isbartiinka. Marka waxqabadkii ugu horreeya xariga ka jarteen daarad qallalan buu noqday. Walaalayaal.
Horta Adoo maamulkeeya baa doodaysa ama adoo reerkeeya?
Anoo professor Soomaaliyeeda oo suuqyada qiraya.
Soo dhiga hadalka, hadalka soo dhiga.
Dowladdii Soomaaliyeedna ma taageersanin, tii waqooyi berina ma taageersanin, maxaad noo dhigaysaa?
Aqoonyahan Soomaaliyeed baan ahay, maxay tahay?
Muur gala bal, wax yar baan hadlayaa, 2 daqiiqo.
Aqoonyahan Soomaaliyeed baan ahay, yaa sida.
Horta waa idin salaamaya. War jiro bay maqashaa dhammaan dadkana dhegaysanaya. 33 sano kadib waxaa laga hirgeliyey gobolladii dhasbuderia lagu tilmaami jiray jeel lagu xidho maxaabiis aad u tiro badan. Waxaana lasoo wadaa mashaariic dhan 120 mashruuc. Waxaana laga diiwaangelinayaa dhulkii gaariwaaga ahaa ee Sanaag ee loogu yeeri jiray taariikhdii Nebi Nuux. Waxaa kaloo laga hirgelinayaa dhul waxbarasho, deegaan iyo caafimaad. Madaxweyne Firdhiye intuu dalka haystay 120 mashruuc buu diiwaan geliyey, waana hogaamiye la hollin karin oo mayal adag. Maaha nin hawcoowa, doqonnimo laguma tilmaamo, cidna uma laalacsamo. Xilka uu qabto uu ka miro dhaliya. Brofesoor baanay, aqoon-yahan baanay, ina Samatar baa xil ku heli lahaa. Madaxweyne Firdhiya mar kale ayaanu leenahay, waa nimaan la holli karin, waa nin go'aan adag, waa nin masiir adag, waana nin wuxuu qabta ka dhabeeya xitaa hadday dooro tahayna. Marka waxaanu leenahay ama soo.